Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله من ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaan ku jirnaa waa qisasooyinka ugu wanaagsana waa أحسن القصص، waa qisada Nabi Yunus calayhi salaam. آخر درس، darsigii lasoo dhaafay waxaa qaadanay can qisada Nabi Ayub calayhi salaam. Waxaa ka hadlay can Ayub iyo sabarkiisa. Subxaan Allah, nebi kasto shay ayaa macruuf asku yahay, siwaan mucjiz ahaato ama iskale imtixaan ahaado ama ayin kaan, nebi kastaba shay ayaa macruuf asku yahay. Nebi Ayub waxaa macruuf asku yahay sabarkiisa, xataa lagu magacaabay Asaabir Ayub. Laakiin maantana waxaa qaadan doonaa waa qisad cusub iyo nebi cusub اللي هو Nebi Yusuf ibnu Matta, اللي هو صاحب الحوت. Alxuutna waa kalluunka oo af Soomaaliga dhahay nibri, bilcarabi waa alxuut, af Soomaaligina waa nibri. Tamaam. ودايما markii Nabi Yunus aad maqashid, dayman waxaa soo xasuusinaysaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qisadiisna insha Allah darsiga soo socda ayaa qaadan doona. Maanta waxaa qaadahaynaa qaybta koowaad ay ku saabsan tahay qisada Nabi Yunus calayhi salaam, asiga iyo qoomkiisa. Darsiga soo socda ayaa qaadan doona qisad Nabi Yunus maca nibriga اللي هو xuudka. Kiskis ayaa qaadan doonaa, laanno qisada aad ay dheer tahay, waana waa soo gaabaheena halihii oo darsiga ku saabsan ayaa qaadan doona insha Allah. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Yunus calayhi salaam waxaa usoo diray ahla Naynawa, ay ku taalo magaalada Almuusil, dalka Alciraaq. Waxaa degnaayeen Alciraaq, magaalada gaar ahaan magaalada Almuusil, ilaa hadda macruufa ay tahay dalkaas iyo magaaladaasi. Dadkaasina maasha Allah tabaaraka Allah way badnaayeen, yani xataa Qur'aanka lagu sheegay inuu kaanu aktar min 100,000 qof ay ahaayeen. Faarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Tamaam. Qoomkaasina waxaa caabudayeen asnaamta, yani kufriga iyo shirkiga ayaa ku batay. Qoom kastaba markii kufriga iyo shirkiga iyo duqyaanka iyo casyaanka ay ku bato, Ilahi subxana wa tacaala waxaa uu soo diraa nebi iyo rasuul ayaa loo soo diraa, sidii oo xaqa la tuso waxay sameynayno shirkaas yahay, kufrigaas yahay, Ilahina raali ahaynin, xaq ayaa la tusaa. Haddii xaq ay qaataan, maasha Allah tabaaraka Allah waayo, alxamdu lilah. Haddii xaqa ay diidaanna, Ilaahay qoomkaasi wax ayaa lagu, qoom kastaba shay ayaa lagu cadaabay, sidii qisasooyinka oo soo qaadanay, sidii qisada Nabi Nuux iyo qisada Nabi Luut calayhim asalaam jamiican. Yani qoom kastaba shay ayaa lagu cadaabay, qaara jir oo biyaha lagu cadaabay, qaara jir dhul dhan la gadiyey, qoom kastaba shay ayaa lagu cadaabay. Tamaam. Marka Nabi Yunus calayhi salaam markii qoomkiisa usoo xaqa aas u sheegay, warka ay maqli waayeen, في الأخير نبي يونس عليه السلام في البداية يعني بالوناق، بالطيبة، بالحسنى ayaa dacwada loogu sheegaa. Haddii hadalka amaskale dacwada ay maqli waayeen amaskale ay qaadan waayeen, kadibba waxaa yani cadaabka Ilaahay ayaa lagu hadidaa. Nabi Yunus calayhi salaam markii qoomkiisa u sheegay in oo bacd 3 beri hadday xaqa ay raac waayeen in oo Ilaahay cadaabayo, fi lakhiir maxay dhaheen? Qaaluu aji'tana linacbud Allaha waxdah wanadaru ma kana yacbudu aabaa'una fa'tina bima taciduna in kunta min alsaadiqiin. Tamaam. Fi lakhiir Nabi Yunus calayhi salaam markii xaqaas u sheegay, wax kastaas u sheegay, markiiba oo waqtiga cadaab la gaaray inuu bacd 3 beri la cadaabayo, Nabi Yunus calayhi salaam cala tuul qoomkii waa ka tagay. Taasna idana qisad kale waayo, darsiga soo socda ay qaadan doonaa. Markii Nabi Yunus calayhi salaam qoomkiis as ka tagay, dhinac oo badda as aaday, qoomkii bacd yani waxay dareemeen calaamadooyinka oo qadabka Ilaahay inuu cadaab kusoo socdo. Markii ay dareemeen, dhammaantood waa isku imaadeen. Markay la hadleen, waxaa dhaheen akiid hadalkii amaskale yani waaniskii iyo tahdiidka Nabi Yunus calayhi salaam as noo sheegay run waayo.
Akiid Ilaahay waa naga xanaaqay, Nebi Yunus waa naga tagay, yani mumkin cadaab ayaa noo soo socdo. Marka dhammaantood waa tooba keeneen, dhammaantood banaanka ayaa soo baxeen, ragood iyo dumarkood, yarkood, weynkood, dhammaan banaanka ay soo baxeen, Ilaahay tooba keeneen, xataa xayawaanaadkood xataa way soo wateen, dhammaantood waa tooba keeneen. Markii dhammaantood ay tooba keeneen, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka aqbalay. Yani markii oo Ilaahay arkay in oo daacad ay yihiin toobadood, waa tooba keeneen, Ilaahay waa ka aqbalay, wana cadaabkiisa waa ka qaaday, mana cadaabin. Nabi Yunus calayhi salaamna waxaas dhan asiga ma ogeenin, dhinac badda as aaday sidii oo markabka askaro oo wadanka dhanbo asiga ka haajiro, yani maadaama cadaab ay kusoo socdaan, khalaas meeshii dhanbo waa ka tagay. Qoomkiina markay ay dareemeen in oo cadaab kusoo socdo, dhammaan way tooba keeneen, Ilaahayna waa ka aqbalay. Fa Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunus lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Cadaabka soo socday in oo bacd Nabi Yunus waa bacd 3 bari cadaabka ayaani soo dagayo. Markii iga tooba keeneen, Ilaahayna waa ka aqbalay toobadooda, marka cadaabkana waa ka qaaday, waana waqti ayaa la siiyey. Marka Nabi Yunusna calayhi salaam ma ogeenin, wuu baxay, dhinac badda ayuu aaday, markabkii amaskala dooniday ayuu koray. Haddana qisada oo Nabi Yunus iyo markabka iyo maca nibrigana insha Allah darsiga soo socda ayaa qaadan doonaa. Darsigeena maanta halhaan ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa qaadeynaa qeybta qoraalka. Nebi Yunus nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Yunus nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Yunus wuxuu Eebe u soo diray dadkii Naynawa. Nebi Yunus wuxuu Eebe u soo diray dadkii Naynawa, wuxuuna ugu yeeray inay caabudaan Eebe keligiis. Wuxuuna ugu yeeray inay caabudaan Eebe keligiis. Hase ahaatee way diideen, wayna isla weynaadeen. Hase ahaatee way diideen, wayna isla weynaadeen. Markaas ayuu Nebi Yunus iskaga tagay. Markaas ayuu Nebi Yunus iskaga tagay, wuxuuna u sheegay in la cadaabi doono muddo 3 habeen kadib. Wuxuuna u sheegay in la cadaabi doono muddo 3 habeen kadib. Kolkaas ayay cabsadeen oo rumeeyeen. Kolkaas ayay cabsadeen oo rumeeyeen. Eebana ma usoon cadaabin. Eebana ma usoon cadaabin. Markale kusoo celinaa. Nebi Yunus wuxuu Eebe u soo diray dadkii Naynawa, wuxuuna ugu yeeray inay caabudaan Eebe keligiis. Hase ahaatee way diideen, wayna isla weynaadeen. Markaas ayuu Nebi Yunus iskaga tagay, wuxuuna u sheegay in la cadaabi doono muddo 3 habeen kadib. Kolkaas ayay cabsadeen oo rumeeyeen. Eebana ma usoon cadaabin. Darsigan maanta halaan ku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.